Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsiid tiiraanyale uga dirayaa qoyska ballaadhan ee heer Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo ay ka geeriyootay Leyla Maxamed Cabdi Madar. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba samiriya imaan haynaga siiyo, Ilaahayna qabriga ha waasiciyo. Su-aasha qabriga ee marka ugu horeysa qabriga la dhigo la weydiinaya, Allah u fudaydiyo. Leyl waxay ahayd hooyo wanaagsan. Waan 30kii sannadood ugu dambeeyey baa aqaanay. Saaxiibkay xaaskiisii bay ahayd, caruurtaan adeerka oo ahayd hooyadood bay ahayd. Aniga si waxay ii taabanaysaa, aniga si gaara bay ii taabanaysaa, waayo 30kii sannadood ugu dambeeyeyba Leyla hooyo wanaagsan oo sharaf leh oo aan aqaanay bay ahayd, oo saaxiibkii xaaskiisii, caruurtaan adeerka oo ahayd hooyadood. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay guddoomiyaha golaha deegaanka samriya imaan baan leeyahay, isagii caruurtiisii qoyska ballaadhanba Ilaahay haynaga siiyo samriya imaan dhammaanteenba, iyadana qabriga Ilaah waasiciyo.